Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala, walaalahay qaali, wabarakaatu. Walaalahay qaali, waa idin salaamayaa meel walba adduunyada dacladeeda aa ka joogtaan. Walaashin Fihim waay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Qof walba oo fiirsada, gabar walba oo fiirsata kanaalkay qurxinta fiirsata, kala kicisay yaa boqolka kusii socdo. Mahadsanid walaashay. Ma aha wiilasha waxa meeshaan i keenay, gabdhaha waay. Thank you walaashay. Waxaan idin iri, waxaan idiin wadaa gabar baa isoo weydiisa wax muhiim ah. Sababtaa idkugu soo dhawaada mataqaanaa, indhaha u kala qaadaya labada indhood. Labadan indhood maxaa ka og tahay walaashay? Labadaada indhood maxaa u qabataa? Indhaha shaqooyin, shaqada ugu weyn nuur. Nuurki waxaa waaye nuur waay nuur. Maxaa u qabataan marka walaashay? Waa idin weydiinaya, maxaa u qabataan? Maxaa marisaan? Ma masaajaysaan? Maanta waxaa idinkaga sheegaya indhaha iyo way daalaan indhuhu. Indhuhu way daalaan, sida korka kale u daaliya wayba ka daal badan yihiin. Markee intaas waa biligsanaynaa, bilig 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 biligtaas waa ku daalaysaa, waxbaa fiirinaysa, waxbaa compuutera ku fiirinaysa, taleefona maanta dhan fiirinaysa. Way daalayaan indhaha walaalahay qaali. Markay daalaana qalaylay noqonayaan, way guduudanayaan, kalarkoodii hore caddaa oo bilicbilicda ah wuu ka ba'ayaa. Waxaa idiin sheegaya waxaa samaynaysiin daalka ka qaadaya, guduudka ka qaadaya, xanuunka ka qaadaya iyo masaajo sa u masaajeynaysiin walaalahay qaali. Soo dhawaada. Like-ta, like-ta, like-ta yaan layla dhaafin. Iska saar walaashay gacaliso, walaashay gacalisoy, wanaagaagaan jeclahay, wadeecan kula necbahay, walaashay gacalisoy, walaashay gacaliso. Ilaahay walaalahayna noo daayo, Ilaahu noo daayo, Ilaahu ummadda walaalo hooyo aabba nooga dhig, Ilaahu noo daayo. Waa lagu ducaystaa. Arwaa idin salaam. Walaashii Fiimo way soo dhawaada. Labada indhood, labada indhood. Gabar waxay tiri, "Fiimo, indhahaagu waa cadcad yihiin." Indhahayga ma caddaan jirin, indhahayga qaleelay ahaayeen, qalayl bay ahaayeen, way xanuuni jireen, way guduudnaan jireen. Meeshaan soke waxaa ka saarnaan jiray wax oo yellow ah aa ka saarnaan jiray. Wixii dhan waa ka tageen. Sababtaa idin sheegaya wax dhab ugu qaadeen. Marka indhihiina dhaqaaleeya, iloobina indhaha walaalay qaale. Indhaha guduud inay ahaadaan ma aha, indhaha samayskooda guduud ma aha. Guduud hadduu yahay waxbaa jira walaalay qaali, yellow hadduu yahay waxbaa jira, wax hadday ku dhegdhegan yihiin waxbaa jira. Indhahaaga fiir, muraayad ku fiir, indhahaaga say yihiin. Waxaan samey ku leeyahay samey. Yaa ukhtii, fahamtii walaalaa? Acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa qalaq. Ilaahu, Ilaahu bini aadamka inta xun sharkooda naga xijaab, Ilaahu ishooda naga xijaab, Ilaahu naceebkooda naga xijaab, Ilaahu carabkooda xun naga xijaab. Walaalahayga i jecel Allow ii daa, oo Allow ii barakee, oo Allow ii baraaree, oo Allow nawada baraaree. Marka walaalahay qaali, aamiin. Waxaa kaloo raba inaa ii sheegtaan, waxaa kaloo rabaa inaa ii sheegtaan, ya waxaan kaloo rabaa inaa ii sheegtaan walaalahay qaali. Ya ila waa nimco Ilaahay, waa idinla sheekaysanahayaaye. Anuu qosol dayn maayo, war anuu qosol dayn maayo. Ilaahay dembiga, Ilaahay waa qafur raxiim, waana shadiidil ciqaab. Marka Ilaahay lagama qubsta naxariistiis, saas ogaada. Anuu qosol dayn maayo, waa u dhashay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilah, nimco Ilaahay waa alxamdulilah. Nin mataqaaneen, gaalada xitaa way fahansan yihiin, gaalada xitaa qaar baa fahansan. Maxaa la dhahaa, Branson, ninkan Virgin CEO iska leh, waxaasaa Beson Branson, magaciisa waa iga maqan yahay, British inuu yahay umalaynayaa. Virgin CEO-giisa waaye bahalkii Richard Branson. Yes, Richard British waaye. Maalin dhaweed waxaa interview laga qaadayaan fiirsanayay. Hadda waa nin Ilaahay gaalo Ilaahay u nimceeyey waaye oo billionaire ah. Markaasu wuxuu yiri, haddaad, wuxuu yiri, "Lacagta maxaa ku qabataa?" Uu yiri, "Lacagtaada maxaa ku qabataa?" ayaa la yiri. "Lacagta maku bedeshay?" Su-aashaasaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Haddaan waxaa cuno haysto oo waxaa caba haysto oo aan meelaan dego haysto oo caafimaadka haysto oo.
Caruurteyda caafimaad qabto oo aan wada caafimaad qabno, baraaro haysano, lacagtu wax badan ma sheegayso. Ana runtiis waay. Marka waa inaad lacagtaada, uu yiri, aad wax wixii ka duwan dadka ku caawisaa, dadka aan haysan ku caawisaa, waxyaalo dadku ka faa'iidaan aad samaysaa. Waa runtiis. Marka haddaad Ilaahay noo nimceeyo, caafimaad aan haysano oo aan haysano waxaan cunno oo meelaan degna haysano oo xooggaan ku shaqaysanayna haysano, carruurta noo waxaa noo caafimaad qabto, waxba nagama maqna. Idinkana aadin haysto, maxaa iga maqan? Walaashayga Calisoy, wanaagaagaan jeclahay, wadeecani kula necbahay. Walaashayga Calisoy, soo dhawaada. Wax naga maqan ma leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Walaalahay qaali, walaashin Fahiimo waay. Marka intaanan idiin sheegin waxa aad samaynaysaan, waxaad ii soo qortaa gabar walba, gabar walba walaashay ah oo i jecel, waxa iga faa'iida ii soo qor. Ilaa marmar waa laska jecel yahay, waa laska jecel in la arko oo aan arko oo dhaho maasha Allah. Waxa aad samay, haddaad wax samaysay, wixii natiijadoodii lagu soo sheego, la yiraahdo wixii waa ku baraaray oo waa ku qurux badnaaday oo waa ku magaciisiyoobay, waa iska farxaysaa. Horta hoos hoosteeda, hoos hoosteeda laga farxaa, hoos hoosteeda ka farxaya ya. Marka waxaas cud baa ii shiday, shar gudban shaydaan xijaaban. Waxay marka iisoo sheegay gabar walba waxa ahaato dabadii dacaska. Horta dabadii dacaska ahayd oo Niveayada iyo olive oilka isku darsada, daba dacasa gabadhii lahay. Anigu waa natiijadeeda waa arkay, waa arkay yaa. Marka aan halkaas socdo, dadka baaba hadda waxay leeyihiin dadka isla shaqaynayna iya abaay dhex yar iyo bahal waxaabay kaala war shib iska dhah, shib iska dhah, hala marsado Niveayada inta isku qasataan iyo olive oilka, daba dacasa dambe ma jirto, kaala iska ark. Waa idiin sheegay haddaba, aniga natiijada waa ka keena, waa idiin sheegayaa, waa ka arkay, waa khatar. Marka gabar yahay, walaashay qaali, waxaa iga faa'iida iisoo sheeg, hadday weji tahay, hadday cunto tahay, hadday caafimaad tahay, hadday adkaysi tahay, hadday laandheernimo tahay, hadday reer magaalnimo tahay, hadday labis tahay, hadday magaciisi tahay, waxa iga faa'iida iisoo sheeg, walaashay qaali. Walaashayga Caalisoy, wanaagaagan jeclahay, wadeecan kula necbahay. Walaashayga Caalisoy, iisoo sheeg wax alla iyo waxaad iga faa'iiday, haba yaraadaane, iisoo sheeg, walaalahay qaali, aan ku farxee. Marka aa idinka daayo, marka waxaa soo qaadanaysaan, walaalahay qaali, bismi illaahi raxmaani raxiim. Labadaa indhood, walaalahay qaali, way daalayaan, way daalayaan, walaalahay qaali. Biligkaa laga siina, waa la fiirinayaa, way murugoonayaan, way ooynayaan, way niyad. Markay qalbigu niyad xumaado, indhaha laga arkaa, walaashay qaali. Marka qalbigaagu aad niyad jabsan tahay, indhaha qofka indhihiisa laga arkaa. Marka indhuhu waa muraayaddi, muraayadda qalbiga waaye, walaalahay qaali. Marka indhahaaga muraayad, waxaan rabaa indhihiina inaad muraayad ku fiirisaan. Haddaysan dhexda madow ahayn, waxa ku wareegsan aysan cadcadeen, walaalahay qaali, waxaan samey ku leeyahay, samey, walaashay qaali. Miyay fahanteen? Indhuhu waa muraayadii qalbiga. Inaad faraxsan tahay, inaad happy tahay, inaad murugaysan tahay, inaad waxaas dhan indhahaagaa laga arkaa, walaalahay qaali, markaad dadka fiiriso. May fahanteen? Marka walaalahay qaali, waxaa kow samaynaysaan, walaalahay qaali, indhahaaga hadday guduudan yihiin, hadday jaallo yihiin, hadday hilib ku dhegdhegan yahay, hadday qaleyl yihiin, walaalahay qaali, oo qalalaan, haddii ay ku cuncunaan, cuncun leeyihiin, haddii infection kaaga dhaco, walaa indhaha infection wuu ku dhacaa, indhaha infection kaaga dhaco, walaalahay qaali, waxaa samaynaysa, waxa ugu horeeya oo aad samaynaysaan, walaalahay qaali, waxay tahay mar walba ood qubaysanayso, markaa weysaysanaysaan, marka wejiga aa biyo marinayso, indhahaaga biyo ku shub, biyaha caadiga ku shub, walaalahay qaali. Taasaan sameeyaan. Indhahaygu way sanado hadda ma arkin, indhahaygu way xanuuni jireen, qaleelay ahaayeen, qaleelay ahaayeen, way xanuun, baqbaq iyo waxbaa kasoo bixi jiray, waa isku dhegi jireen. Mar walba oon wejigayga biyo marinayo, indhaha biyaan ku shuba. Gacantaada oo dhaqan, gacan nadiif ah, biyaha ka dareeraya isha dhexdeeda ku shubaysaa, walaalahay qaali. Bilig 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 aad leedahay. Tan kalaa ku shubaysaa, bilig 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 aad leedahay. Saasaa leedahay, walaalahay qaali. Maalintii shan jeer. Isma arkaysaan indho gudguduudan, indho qaleel ah, indho ku xanuunaya, baqbaq leh, Indho markaa seexato baqbaq yeelanayo, qaleylkaa keenayo, walaalahay qaali. Indhaha guduudan, haddii indhaha guduudan yihiin, daalka indhaha waa laga daalaa, soo ma ogidin? Wax ugu horreeya laga daalo indhaha waay, walaalahay qaali. Indhaha markaa ka daasho, taas qaleelka waay. Biyaha aa ku shubaysaan gudaha maalintii shan jeer, lix jeer aa biyo ku shubaysaan indhihiina, way dhaqaayaan. Indhaha in la dhaqo waay, walaalahay qaali, soo ma ogin? Indhaha waxay u baahan yihiin in la dhaqo, way dhaqaayaan. Markaa biyaha aan ku shuba aniga indhaha saasaan dhahaa, meeshaan dhexe baloonigan ku jira intaan indhaha isku xiro aan saas dhahaa. Indhaha in la dhaqay u baahan yihiin, walaal. Markaasaa biyo ku shubaa, waa inaad dhaqda labadaada indhood. May fahanteen? Marka indhuhu ku daalaan oo shaqadu kaa badato oo aad murugay, haddaa murugayso, Ilaahay murugaha naga haayo, Ilaahay murugaha naga haayo biidni Illaahi kariim. Waxaa soo qaadanaysaa labadaas, walaalahii qaali. Meeshaas mujeedaa, halkaas saas leedahay, ama ku masaajeynaysaa, walaashay qaali. Waa ku masaajeynaysaa, saasaa ku masaajeynaysaa, walaalahay qaali. Halkaas ku masaajeynaysaa, meeshaas, halkaas, adoo fartaadoo saas asaa ku leedahay, walaashay qaali, saas. Indhaha daal isma arkaysaan. Meeshaas, meeshaas, walaalahay, labadaas saas u masaajeynaysaa, ku masaajeynaysaa, 10 jeeraa ku celcelinaysaa. Arkaysiisaa wax walba uu idinkaga baaba'o. Labadaas meeloodaa soo qaadanaysaa, meeshaan dhexe iyo meeshaan hoose, saasaa ugu masaajeynaysaa, walaashaa qaali. Markaasaa ugu masaartaan, ka saar, saas xiska gee, ka saar indhaha stresska iyo daalka ka saar. Circulationka indhaha dhiig baa ku jira, soo moogdan? Dhiigga wareegiisa marka waxa aad samaynayso, masaajeynayso, dhiigga wareegiisa yaa kacay. Wareegina muxuu wataa? Nafaquu wataa, walaalahay qaali. Indhuhu u baahan yihiin vitamin A, nafaquu wataa, indhuhu u baahan yihiin. Instant waxaad dareemaysaa, isla markiiba faxfaxaa dareemaysaa, walaalahay qaali. Walaashay gacaalisoy, wanaagaagaan jeclahay, wadeecaan kula necbahay, walaashay gacaalisoy. Saas markaa samaysaan, walaalahay, biyahana 10 jeer maalinta indhihiina biyo ku shuba, xirbaha, xirbaha biyo mariya, walaalahay qaali. Indhaha gudaha biyo ku shuba, saas dhaha. Meesha banooniga, labada indhood banooniga saas u wari, ku dhaqa, dhaqa hilibka iyo guduudka iyo waxa saaran iyo indha cadcadaa yeelanaysaa, walaalahay qaali. Ma fahamteen? Waxa kale oo sameynayso, infection hadduu jiro oo indhaha uu, maxaa la dhahaa, habeenka markaa hurdo isku dhegdhegaan, qaleyl zaa'id ah, guduud zaa'id ah, mar walba iska guduudanayaan, walaalahay qaali, waxaa soo qaadanaysaan green tea. Green tea waa wada haysataan, walaalahay qaali, waa wada helaysaan green tea. Caleentii aad soo qaadanaysaan, laba xabo, biyo kulul aad ku dhex ridanaysaan, walaalahay qaali. Biyo kulul sida green teaga, aad green tea u fiican yahay, hadda kahor baa idiin sheegay, soo ma ogid? Halkaasaa ku ridanaysaa, walaalahay qaali. Iyadoo xoogaa kulul, kuleel zaa'id ahayn, aa labada indhood saaraysaa, walaalahay qaali. Intaa gadaal gadaal u degto aa labada indhood saaraysaa. 5 daqiiqaa ku haynaysaa. Hadday qaboobaan waa ku celinaysaa, waa joojinaysaa, waa saaraysaa. 10 daqiiqa u daynaysaa. Waa yaabaysa indhihiina si isku bedelaan, guduudka suu uga baaba'o, jaallaha iyo hilibka ku dhegan suu uga baaba'o, indhaha qaleelka suu uga baaba'o, waa yaabaysaa. Green tea, walaalahay qaali, mar walba indhaha guduudkaa noqdaan, green teaga saar, 10 daqiiqana ku daa. Qajaarkana wuu fiican yahay. Qajaarka intaa goysid, saa u goysid, biyo qabow ku dhex ridid, indhaha isku qabo, korkooda saar, walaalahay qaali. Hoosna madowgan hoosna waa kaa baaba'ayaan, indho qurxoonaa yeelanaysaa, walaalahay qaali. Walaashay gacalisoy, wanaagaagan jeclahay, wadeecaan kula necbahay, ma waxbaan idinka hagrada? Waa may. Marka waa kaas dee, intaasa idiin waday, walaalahay qaal. Indhihii waa muhiim. Indhahaaga haddaysa caddayn, waxbaa jira. Haddaysa indha cad ahayn oo, walaalahay qaali, indha cad aysan ahayn, meesha hilibka aysan caddayn, Waxbaa jira, walaalahay qaali. So waxaan sameeya idin iri sameeya, masaajeeya, biyo ku shuba. Biyaha biyo ku shubniinku joogtaha idin noqdo forever, weligiin indhihiina biyo ku shuba, xerbaha qooya, gudaha biyo nadiif, biyo gacmahaagoo nadiif ah biyo ku shuba, meesha dhexe banoonigan ku masaajee. Wax alla wixii ku dhegan waa ka baxayaan, walaalahay qaali. Khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay, walaalahay qaali. Xafidullah meeshaad joogtaanba. Maxay waa cabayaa? Waa green tea, green tea detoxifying waa cleanser, waa gudaha nadiif ka noqonaysaan, walaalahay qaali. Bismillah. Midigta waay. Khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay. Mar dhawaa gaaraynaa 100-kii biidn illah. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya. Is arag dambe oo xiiso leh. Walaashin Fahiimo waaye oo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.